Horta sideedaba iskimbare ee Ashca ayaan horta ka mid ahay, reer Ashcaan ahay. Ninkii yaqaana wuu yaqaanaa, kaani aqoonin haddii wuu baran doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay shir weynaha maanta laga soo qayb galay ee halkan ka dhacayo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Laakiin waxaa la rabaa, waxaa la yidhi hadal meel dheer buu tagaa, dhagaxna meel uu dhacaa. Hadalku markuu wanaagsan yahay, waxa weye wuxuu tegahayaa meel fog oo waxaa la dhihi reerkii baa shiray, reerkii baa saa isaa u shiray, xaggaasay ka hadleen, waa hadalkaa wanaagsan bay ku hadleen. Marka gubaabada meel walba marka way gaadhi, annagana sidaas kale baa horta idin gubaabinaynaa. Waxa weeye marka Ilaahay raalli ha ka noqda ee guriga wuxuu ka bilowdaa aasaaska. Aasaaska marka la dhiso ayuu ka bacdina kor u kacaa, ka bacdi shingada la saaraa, ka bacdi ayaa rijigii wixii haddana la mariyaa, ka bacdi oo reerkaygu ku noolaado. Marka marka waxa weeye waan gargaraacmaya. Marka waxa weeye maya uu yar diidan yahay maqane baa maxaa jire, raalli ha lahaado. Marka waxa weeye dhalinyartu waa ubixii, horta ubixii soo kacahayo weeyo, maadaama marka ubixii soo kacay yahay, dhalinyartii soo kacaysay ubaxa ahayd weeye ee dadkan waaweyn bedeli lahayd. Haddii marka dhalinyartu aysan wax baranin, horta waxba ma bedeli karaan. Waxa weeye ninka hadduusan wax baranin, saddex waxyaalood buu noqon hayaa: inuu xamaal noqdo oo fuftada laad looga dhufto, iyo inuu kursi wareegahayo ku fadhiisto, iyo inuu sheekh caalima noqdo. Dhalinyartu horta intaasay u qaybsan tahay. Marka kuwa dhalinyarta wax bartay ee waddankooda iyo dalkooda iyo dadkooda wax u qabtay, horta Allah idinka dhiga dhalinyartane. Dhalinyarta waxaan leeyahay, dhalinyar keliyadoo qoys horta wax ma qabto, qoys keligii wax ma qabto. Waxa lagu qabtaa wadajir. Marka gacmaha la isqabsado ayaa horta qof walba meel ka bixi karaa. Haddii hadda gacmaha inteena aan isqabsanno, derbiga waa jebin karnaa. Haddii laakiin hal qof yahay, waxa ma jebin karo. Sidaa daraaddeed marka waxaan idinku waabinayaa, waad bilowdeen ee dhammaystira dhalinyaroy. Annagana waa idinku waabinaynaa oo waxaan nahay odayaashiinnii, annagana waxaan nahay odayaashiinnii. Wax alla wixii idinka xumaado insha Allahu tacaala waa idinka toosinaynaa oo fikir ahaan aan qabno. Sidaa daraaddeed ha caajisina, ha lulmoonina. Saaad u istaagteen, dhalinyaro unbaa dagaal ka gasho, dhalinyaro ayaa wax barato, dhalinyaro ayaa wax qabato, dhalinyaro ayaa wax walba oo ku yimaada kala baxdo malkada. Malka haddaad taqaanaa waa meesha jiirta ee kor loogu baxayo weeyaan. Dhalinyaro unbaa wax walba ka bixisa. Odaygu waxa weeye gacantu baa la qaban, khalaas, meeshan baa laga saari. Marka wixii wax ka saarinayaa weeye waa dhalinyarta weeyaan. Marka dhalinyarta waxaan ku gubaabinaynaa haddii la yidhaahdo insha Allahu inay wax qabsadaan oyse ku tashadaan ehelkooda, adigu inay macnaha ehelkoodii iyo wixii wada dadka oo dhan ay gacmaha qabsadaan insha Allahu tacaala. Dhammaan marka waxaan kaloo sii gubaabinhayaa beesha Ciise, waaskeeda, garaadadooda, suldaamadooda, dhalinyartooda, waxgaradkooda. Howlo badan bay qabteen, Allah u gargaaro, wax badan bay soo fuliyeen. Waan ognahay dhibaato badan baa meeshaa ka dhacday. Dhibaatadii ka dhacday meeshaasito ayagu unbaa u istaagay. Marka ayagu u istaageenna Soomaali weyn bay yay codsadeen, Soomaali weynna way garab gashay. Marka waxa weeye iyagana waxaan leeyahay meeshii aad awalba ka wadeen hawsha ka wada, oo dhalinyarta gacanta qabta, oo dhalinyarta waxay ku yar hakadaan u toosiya. Waxaan kaloo idin leeyahay maasha Allah, waxaan kaloo leeyahay ugaasyada iyo beesha Ciise, waxaad bilowdeen hawl adag. Hawsha adag waxaa ka mid ah inaad samaysaan, haddii la yidhaahdo, isku xidhka Soomaali weyn inaad samaysaan. Waayo haddaad wax isku xidhaan, garab iyo gaashaan baad helaysaan. Garabkii gaashaankaasaad heshaan, garab iyo gaashaan ayaad helaysaan. Marka qofku hadduu keligii socdo iyo haddii laba qof ay ku socdaan, waa labay kala yihiin. Waxa weeye marka garab iyo gaashaan ayaa Soomaali weyn idiin tahay. Idinkuna waxaa samaysaan soo jiita Wax alla waxaad u baahan tihiin shirarka ka qaybgeliya, kaalaya dhaha, wax nala qabta dhaha. Wax badan baa waxaa la yidhi ninkii dad xume ku yidhaahdo dad laawale baa la yidhi. Dad xume ninkii ku yidhaahdo dad laawale, saa dadba ma hayaba. Laakiin qofka markuu dad haysto wax walba waa u hagaagayaan. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay marka martida sharafta leh aad iyo aad baan idiin salaamahayaa. Waa muraalka ha loo hagaajiyo dhallinyarta, annagana wixii tol ahaane aan idin garab geli karno waa idin garab gelaynaa. Shirar walba oo bilowdaan insha Allahu tacaala waan ka soo qaybgelaya, dadka Soomaalida ka soo qaybgeliya, shirarka badiya, waxgaradka badiya, ehel walba oo inaga midaba u yeedha, maasha Allah. Marka waxaan kaloo insha Allahu tacaala idinkula dardaarmayaa, dardaaran waxaa la yidhi guri ku her, laakiin ninkiisaa qaadanhayo oo hawshii qabanhayo. Marka waxa weeyo waad u istaagteen, hawl baad u istaagteen, khayr Allaad siiye, hawshaasi fuliya, annagana garab baa idinnahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.